بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Allah idin barakeeyo sidaad usoo camirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Muxaadarada sheekhu insha Allah caawa inala wadaagi doono waxaa weeye xaqiiqatu dunya, adduunyada iyo waxa ay tahay, adduunyada dadka madaxa ka gashay ee dadka wareerisay ee istarayska ku riday ee yacni ummaddu maanta wax badan oo aakhiradeeda dhaafisay. Bal insha Allah inuu wax inaga wadaago xaqiiqadeeda ayuu inagala hadli doonaa sheekhu. Sheekha ayaan soo dhawanaya, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توفيق الله نوافجية يا خيرك سوء إعلاميي وي ولكن محاضرة عنوان كذا هو حقيقة الدنيا، adduunyada iyo xaqiiqadeeda iyo waxay tahay. Waana mowduuc laga dheregsan yahay oo qof kastaba aayaadka ku soo arooray xaqaarat dunyaa, adduunyada inay liidato, iyo axaadiista ku soo aroortay qof kasta waa yaqaan oo muslim ah, dadku siday u badan yihiin. Laakiin mafhuumkan waxaan rabnaa xoogaa inaan bidhaamino oo qofka muslimka ah mafhuumka uu adduunyadan ku joogo ama mindsetka waxaa loo yaqaano qofka inuu wax iska beddelaan ayaa loo baahan yahay. Lidaalik annaga waxaana loo abuuray aakhiro oo hoygeena iyo meeshaan u socno waa aakhiro. Adduunyadanna waxaa loo abuuray annaga. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Waxaa arlada ku sugan oo dhan idinkaa idiin abuurnay buu Alle subxana wa tacala leeyahay. Wasakhara lakum maa fi asamaawaati waalard, dhulka iyo samada waxa ku sugan idinkaa idiin sakhinay buu Alle subxana wa tacaala leeyahay. Geedaha iyo dhulka, cimilada, waxa ku nool, roobka, waxaad cunaysid, wax kastaba Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo dhulka ku sugan iyo samada iyo falaga kulli adiga kuu shaqaynaya. Lidaalika Alle subxaana wa tacaala bini aadamka waa uu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, waa uu karaameeyey, wuxuu ka dhigay makhluuqa ugu sareeyuu ka dhigay. Maadaama aan makhluuqa ugu sareeyo nahay oo Alle subxaana wa tacaala na karaameeyey, meesha aan ku sugan nahay waa inaanu garanayn. Culummadu waxay yidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkuu khalqay waxaa ka mid ah xayawaanka ka mid ah. Xayawaanku Alle subxaana wa tacaala caqli ma siin, laakiin shahwuu siiyey. Jazaaka Allah khayr. Shahwuu siiyey Alle subxaana wa tacaala oo sida cuntada loo raadiyo shahwadaas waa leeyihiin. Shahwada ninka inuu ama labka inuu dhadig u tago shahwada waa shahwada inay isxukumaan xayawaanaadku waa leeyihiin. Wax kastoo annaga shahwo aan u leenahay ayaguna waa u leeyihiin, laakiin Alle subxana wa tacaala caqligii ma siin. Lidaalika takliifkao dhan baa laga qaaday. Malaa'igtuna Alle subxaana wa tacaala caqluu siiyey, laakiin wax shahwo ah kuma abuurin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Nabiga sal slam wuxuu leeyahy fi alxadiis saxiix: atat الsamaau atta ma fi mawdic arbacata asaabic ila wa fiihi malakun saajid. Samadu waa buuxsantuu yidhi nabiga sal slam, ma jirto meel afar farood la dhiga ilaa malak baa ku sujuudsan. Habeen iyo maalinba way sujuudsan yihiin malaa'igtu.
Ilaahay kuma caasiyaan, wax shahwaa Alle subxana wa tacaala kuma abuuray. Amaa bini aadamka shahwaa lagu abuuray, caqligiina waa la siiyey. Haddii shahwadiisu ay ka saramarto caqliga, xoolahaasoo kaluu noqonaya ama uu ka liidanayaa. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila, ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Kuwa Alle subxaana wa tacaala waddadiisa aan qabsan oo ka leexda dariiqa saxiixa ah oo Alle subxaanahu wa tacaala adeecin oo sababkii loo keenay adduunyadan aan raacin, kuwaasi xoolahaasoo kale la mid yihiin buu Alle subxaana wa tacaala, bal ayagaaba ka daranba. Ama qofka caqligiisa uu ka saramaro shahwada, qofkaasi malaa'igta xataa waa ka sareeya. Kuwa Ilaahay rumeeyay acmaasha fiican la yimaada, Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika hum khayru lbariya, makhluuqaadko dhan ayagaa ugu khayr badan buu Alle subxana wa tacaala. Marka waxaa weeye shahawada iyo caqliga, caqligana cilmiga quudiya. Caqliga saxiixa ah oo saliimka ah waa caqliga u hogaansama kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cilmigaa quudiya caqliga. Walidaalika ikhwatii fillah, taa haddaanu fahanno oo aanu fahanno xaaladaasi aanu ku sugannahay, balance baana looga baahan yahay oo anigu xaggeen jiraa. Taa marka waxaan u gudagalaynaa mawduuca muxaadarada. Adduunyada Alle subxaana wa tacaala waa uu ka hadlay. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nolosha adduunyada lahwi iyo ciyaar un weeye, daarta aakhira ayaa ah mid harayso oo lama huraan ah, laakiin low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahay. Adduunyadu xaqaaradeeda Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka intuu ku sheegay marna ma ammaanin. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Shan shay wey nolosha adduunyada: lacib weeye, waa ciyaar, lahwi weeye, waa lahwi. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahw waziina, waa qurux. Nin dhalinyaro weeye in qofka timihii baa weli u jooga, waa nin maxaate meelna lagama hayo, quruxdiisa iyo joogiisa waxa weeye la yaaban yahay. Gabadhana sidoo kale waa ziina, guri yar baad dhisanaysaa, gaari fiican oo kala jiidan baa ku socotaa. Subaxi markaad soo baxdo isku fiiriso muraayadda, qof aad u qurux badan baa tahay oo shaatiga aad gashan tahay iyo khamiiska aad iskaga fiirinaysaa. Ziina wey. Markabkaada, meeshaad degan tahay, waxaad doonayso, saacadda aad qabto, xaragada, ziina wey adduunyada. Watafaakhurun baynakum, sufaan isku faanaya, hebel waxaasuu dhistay, hebel waxaasuu haystaa, ama haddaanu nahay reer fulaan, annagaa laandheere ah, annagaa dadka maamulno, annagaa waxaan samayno, annagaan laga soo gaaray. Tafaakhur adduunyada xaalkeeda weeye. Watakaathur fi lamwaali waalawlaad, yaa xoolo badan, yaa caruur badan, 10 wiil baa u joogto, insha Allah hebel Ilaahay baa u dilaaciyo, maa sha Allah. Takaathur, ninkii shalay aniga South Africa uga soo horeeyey suu iiga xoolo badnaan karaa? See ku dhici kartaa? War nimanka waxay ka shaqeeyaan garan mayne, hadday rabaan daroogo iyo lacag lasoo xado weeye. Walaalkaabaa maaragtay waxaa u gelinaysaa, lianna waxaad diidaysaa inuu xoogaa kaa xoolo bato. Marka maadaama xoolihiisa la sheegay, meel baas adiga madaxa u geli. Iclamuu anama alxayaata addunya lacibun, ikhwatii fillah.
Shantaa shay adduunyada kama dheera. Maanta waa caafimaad qabtaa, beri waa xanuunsan. Maanta xoogaa baa haystaa, beri faqri baa tahay. Maanta faqri baa tahay, beri xoolaa haystaa. Caawa faraxsan tahay, beri waa xanaaqsan tahay. Ma aha meel laisku maaragtay laisku daaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kale fara badan ayuu ku qeexayaa adduunyada, laakiin inta aayado lagu qeexay aayaddan ayaa jaamic ah. Tafaakhurun baynakum iyo takaathur. Saddexda hore lacibun walahwun waziina, wax naga baxsan labadaa, laakiin waa laba qalbiga ah. Lidaalika qofka muslimka ah oo la rabo adduunyadan inuu fahmo oo maskaxdiisa uu furo, waa inuu fahmaa adduunyadan iyo qalbigiisa u kala ilaaliyaa, leanna waad ku dhex lumaysaa. Tafaakhur baa ku soo gelaya haddaadan isqaban, takaathur baa ku soo gelaya haddaadan isqaban. Aayadda aan dhamaystirno: takaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Adduunyadan isku daalinaysa buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, waa roob soo da'ay, beeralayda ee ku farxeen cagaarkii soo baxay ee doogii, wax yar kadibna wixii oo dhan baaba'een oo abaar timid. Dadka reer baadiyaha sheegi kara, roobka markuu soo da'o guga iyo waktigaasi oo dhulkao dhan cagaar noqdo, dhowr bilood kadib dhulkii maba ahanba, dhulkii waa abaar. Adduunyadan waa sidaa oo kale buu leeyahay subxaana wa tacala. Iska ilaali, waa socotaaye iska ilaali. Lidalik wa fi laakhirati cadaabun shadiid, aakhiro cadaab baa ahaaday, wa makfiratun min Allahi waridwaan, iyo makfiro. Xayaata adduunyadanna ma ahani ilaa mataacu, wax yar weyn oo lagu kadsoomayo. Awo raggii xoolaha lahaa, awo dadkii naga horeeyey. Nin odayabaa waxaa la yidhi meel masaajida, sida Sheekh Axmed Dheere iyo culummada kale iyo imaamka Sheekh Cali iyo oo mar kastaba lacaga loo aruuriyo maraakiis loo dhiso South Africa. Nin odayaba lacag lagu soo qoray wadamada Yurubta mise Maraykanka meelaha, markaas wuxuu bixiyey $1,000 jeeg ah. Gaarigii markuu qaatay buu meel wuxuu istaagay petrol station. Petrol stationkii waxaa soo istaagay wiil yaroo adeer uu u yahay oo nin saaxiibkii ah oo raggii hore isla ahaayeen oo bicmushir isla ahaayeen uu dhalay. Odaygu wuxuu dhintay markaa 6 bilood ka hor. Wiilkii oo gaari kala jiidan, Range Rover kii ugu dambeeyey ah wata, ayaa odaygii waxaa ku kulmeen meesha stationka. "Adeer, ii waran, soo lama fiicna?" "Haa," buu yidhi adeer. Wuu salaamay wiilkii. Markuu salaamay kadib gaarigii buu soo kala fireeyey, sheega gaariguu ku jiraa. Masaajidkii buu ku noqday, wuxuu yidhi: "Masaajidkii la dhisayay markaskii 100,000 baan ku bixiyey." Ninkii sheekha iga sheekay wuxuu yidhi: "Sheekhow, maxaa dhacay? Adeerow, maxaa dhacay? Waa isbedeshay." Wuxuu: "Xoolahan annaguna waa ka gaajaysannahay, markaa dhimanay rag baa gawaari quruxsan kusoo waxa waye ku socon doona. Marka intay gawaari iyo wax kale ku gadan lahaayeen oo lagu ciyaari lahaa, hadda aniga teydii sii horumarsanaya, hadda teydii sii horumarsanaya." Laakiin ninka muxuu fahmay? Ninkii saaxiibkii oo ma aragtay waxa waye lacagtiisa ilaalin jiray oo dhihi jiray carruurta u dhig, gaari yar iska wata, intaa shaqaynaya 6 bilood ma mootana, wiilkiisa waxa waaye wuxuu ku baashaalayaa luqadda dhalinyarada modelka ugu dambeeyey oo gaari ah. Macnuhu waxa weeye, adduunyadan adiga hadda aada aruurinayso, beri markaa ka tagto nolosha waa sii soconaysaa, dadkiina waa sii noolaanaya, horna waa loo socon. Famaa bakat calayhim alsamaa waalardu wamaa kaanuu mundariin. Samadana kuu ooyi mayso, dhulkana kuu ooyi maayo, dhammaanteed.
Wax noo ooynaya ma laha, xoogaa baana loo ooyn, kadibna dadku waa hilmaamayaan. Raximahu llah, Ilaahay ha u naxariisto. Famafhuumu dunyaa, adduunyada inaanu fahanno waa laga tegaya, waa sax, laakiin Ilaahayna waana jeclaysiiyey. Lidalika waxaa la yidhaha ashaddu alibtilaa, ina xaqiiqata alibtilaa ana addunya wacdun mashhuud wa ana alaakhirata ghaybun mawcuud. Imtixaanka ugu adag adduunyada waxa weeye, adduunyadu waa ibtilaa, imtixaan weeye oo waa wacdu mashhuud, itusiyo itaabsii wey. Aakhiraduse waa ghaybu mawcuud. Salaad maqrib baa tukatay, ajarka hadda aad leedahay ma arki kartaa? Waa maya. Masaajid baa dhistay, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Nabi sal wuxuu ku yidhi: man banaa baytan lilah bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Jannadan guri kaaga dhis, ma aragtay? Waa maya. Waa ghaybun mawcuud, hayb lagu ballan qaado wey. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim haddaad dhahdo, waa kalimataani xabiibataani ila araxmaan thaqiilataani fi lmiisaan, waa kalimaad culus khafiifataani cala allisaan, laakiin inay xabiibataani ila araxmaan yihiin ma aragtay? Waa maya. Laakiin haddaa xoogaa shaqayso ka war oo dukaanka xoogga aad saarto oo ardayda jaamacaad ku jira xooga saara, ninka injineer u noqdo, mirihiisi waa arkaya, wacdu mashhuud wey, waa wax hadda la arkaya wey, waana lagu qurxiyey. Kayf waa marka uga faa'iidaysanaysaa ghaybu mawcuudkaas inaad xoogga saarto oo adigu kan intaan yar aadan ma aragtay ku sirmin? Taa waxay u baahan tahay marka caqli ziyaada ah. Waxay u baahan tahay, walaalayaal, mustaqbalka si dhaba in loo fiiriyo, in la eego oo qofka uu isxisaabiyo: war anigu maanta xaggeen marayaa, maxaana ii dhiman? Maamo waa yeelo Ugandhesa baa meel waxay deganeed meelaha maaragtay locationada oo kale, inta meelaha ugu hooseeya ah, qof waayeel ah wey. Imaamku masjidka arkay, muslimiintu u sheegay. Nin caraba maalin soo maray meeshii, arrinkii baa loo sheegay. Ninki wuxuu yidhi: guri baa u dhisayaa. Gurigii marka loo dhisay, maamadii waa ducaysay oo qof muslim ah. Ninkii carabka maadaama uu sii baxay, lacag $100 jeebkiisa kore ku jirta, 50,000 oo Ugandana waa ku jirtaa. Annaga Uganda marka la joogo 50,000 waa hal waraaq isku taalo weyn. 50,000 waxaa u dhigantaa, waxba hala yaabin, waa $14 wey, wax weyn ma ah. Marka maamadii markuu labadii lacag saa u soo bixiyey buu $100kii u dhiibay. Ayadana 50kii kun bay arkaysaa moogti, boqolkan ma taqaan inuu boqol yahayna way aragtay. Waxay tiri: kan intuu iga daayo, ninkii u turjumaya u sheegaysaa, taa kale ha isii, 50kaa kun baa u jeedaaye, boqolkan ha iga daayo. 50ka kun waa $14, waa $14. Mithaalka waxaa usoo qaadanaya, annagu Ilaahay wuxuu leeyahay: walilahi almathalu alaclaa, war boqolkan qaat. Annagu waxaa leeyahay boqolkaan ma rabnee, 50kaa kun oo Ugandhaha 14ka dollar halna sii. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan nahay dad muslimiin ah, wuxuu noo diyaariyey oo aakhiro yaala ayaa ka badan. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ayaad idinku hormarinaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadla: min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila. Tan degdegaysa ayay doonayaan oo hadda ah ayay waktigooda dhan ku dhammaynayaan. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, waxayna gadaashooda uga tegayaan maalin aada u culus, maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa maalna qofna anfici maayo, caruurna dadku anfici maayo, qalbi wanaagsan mooyaane.
Laa bal tuxibuuna alcaajila, tan degdegayso adduunyada ah ayaad jeceshiin. Waa la idiin khalqay, waa sax, qalbigiinaa la geliyay, waa sax, laakiin waa imtixaan oo see u fikirtaa oo ma aragtay u raacdaa naska ooga tagtaa waaqica iyo hawada ayuu Alle subxaana wa tacaala mar kastaba Qur-aanka nagu xasuusinaya, walaalayaal. Lidaalika degdegayso waa adduunyada, tan kalena waa aakhiro, aakhiraduna waa tan harayso. Laakiin yaa la siinayaa aakhira? Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaad. Aakhiro waxaan siinaa kuwa aan isqaadqaadka lahayn oo adduunyo isqadqaadkeeda iyo waxa u dagaalamaynin, qof focus ah oo aakhiradiisa xoogga saaraya oo mar kastaba ka fikiraya oo markuu soo kaco uu seexdaba ka fikiraya, war anigu seen u horumaraa. Horumarka xaqiiqiga ah ma aha kan adduunyada oo beri ama 10 sano kadibe, horumarka xaqiiqiga ah waa kan aakhirada wey. Kaas wey kan in laga fikira ah oo mar kastaba aan xasuusano. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy, walaalayaal, akthiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan kan macmacaanka gooya xuskiisa badiya, geerida, geerida badiya, inaad xasuusataan adduunyadan in laga tegi doono oo aan la joogi doonin oo waktigana uu aada u yar yahay, kaa aada u badiya ayuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waayo haddaad geerida mar kastaba xasuusnaato, wax badan oo acmaashaada ka mid ah ayaa wax ka bedelaysa. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, adduunyadan waxaa ahaataa qof gariib oo kale ah, marti ku ah, ama caabir sabiil ama musaafir ah. Qofka adduunyadan joogo wuxuu la mid yahay istadalla taxta shajara, qof socoto ah, geed hoostiisa fadhiistay, xoogaa seexday. Geedka markaad jifto ma waxaad soo qaadanaysaa sariir weyn iyo boorso iyo shandarad iyo waxa miyaa soo qaadanaysaa, mise xoogaa waxa qofka uu haysto intuu barkado buu nusax kadibna kasii soconaya? Marka caqliyaddeena, walaalayaal, waa inay noqotaa caqliyad musaafir ah. Musaafirka meesha dhabta ayuu mar kastaba diyaarsanaya. In oday ah, odayaasha East Africa ka mid ah, 80-meeyadii meelaha ayaa Uganda dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay Uganda baa wuxuu keenay dadku inay qaxaan, Kenya loo qaxay. Hal gaari uu lahaa oo meesha ku haray ayaa loo soo iibiyey, oo gaarigii tareelaha ahaa oo haray qayb baa laga helay, qaybta kale waa la qaatee, qaybtii baa kuu soo iibinay baa 160,000 oo Kenya ah ayaa lagu soo iibiyey. Marka lacag aada u badan ah waa loo keenay. Guryo kale iyo xoogaa buu leeyahay, laakiin wax kaasha intaasuu ka haya. Lacagtii intuu saa ninkii la fadhiyaa ii sheegayo, oday ah, intuu saa kor ugu tuuray laba jeer saddex jeer, wuxuu yidhi, tan oo kale Ilaahay baa lagula tijaaraystaa, tijaarada Alle subxaana wa tacaala ayay gelaysaa. Markaasuu intuu qaaday buu dhul Isliig ku yaalo, hadda masaajidka Sigiska ah, dhulka ugu horeeyey lacagta lagu iibiyey. Maanta ninka masaajidka Sigiska hadda dabaqa laga dhigayo, boqolaalka qof oo muslimiinta ay ku tukanayaan, duruusta iyo muxaadaraadka iyo nuurka ka baxay, ninkaa qayb ma ku leeyahy mise kuma laha? Qayb weyn soo kuma laha. Laakiin dadkii ag joogay waagaas ma loo haysta nin waalan, reedh maxaa carruurta uga tegaysaa?
Ilaahayna waa barakeeyey ninkaa, carruurtiisana waa barakeeyey, dadkiisana waa barakeeyey. Mafhuumu alaakhira wey marka. Annaga seen u fahmaynaa adduunyada, aakhirana see u fahmaynaa? Haddii adduunyadan ay naga noqoto, walaalayaal, salaada waa tukanaa, waa noqonaa, zakada waa la baxnaa, laakiin acmaasha ay naga noqdaan acmaal ruutiini ah. Islaamnimada waa ku dhalanay, waana ku weynaanay, waan tukanaa waa sax, waan soonnaa waa sax, laakiin camalka hadduu naga noqdo ruutiini ka wad oo qalbigeena gudaha uusan u dhaadhicin adduunyada waxay tahay iyo aakhira waxay tahay, weli inaysan naga dhaadhicin. Lidaalika markaa masaajidka ka baxna ilbaabka ba wax badan oo akhlaaqdeena ka bedelmaya. Culammadu waxay yidhahdeen, walaalayaal, islaamnimada kuma garano masaajidka marka lagu jiro, laakiin marka banaanka loo baxo ayaa islaamnimada dhabtaa la arkaa. Waa sax, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Toddobada harka Ilaahay subxana wa tacaala ku jiri doono yowma alqiyaama, nin qalbigiisa ku xiran yahay masjidka wey oo uu suran yahay, waa qof mar kastaba masaajid ka fikira. Laakiin islaamnimada dhabta ah waa markaad ka baxdo ilbaabka oo aad banaanka u baxdo, markaas waa islaamnimada. Dhaqankaada, dadka saa ula tacaamulaysid, gurigaada, carabkaada, indhahaada, waxa weeye dhann alxasan, malaha wanaagsan iyo malaha xun, wax kastaba oo islaamnimada ah waa markaa masaajidka laga baxo. Markaasaa la kala garanayaa muslimka dhabta ah iyo kan kale, walaalaya. Lidaalika xoogga qofka ku saaro arrimaha muhiimka u ah fi dunya oo ay ka mid tahay ugu horeysana alaakhira, adduunyadiisa u wanaagsanaanayso. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la imaada, lab ama dhadig, oo mu'min ah, nolol wanaagsan baan u siin doonaa. Laa shak, nolol wanaagsan waa fi dunya, adduunyada wey, nolol raaxa leh oo wanaagsan baanu siin doonaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ajarkoodana waanu ka abaalmarin doonaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay falayeen oo samaynayeen waxa ugu wanaagsan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskiisa, walaalayaal, markaan dib u fiirino, nabigu wuxuu yihi: kullukum tadkhuluuna aljanna ila man aba. Dhammaantiin jannadaa geli doontaan ilaa qofkii diida mooyaane. Saxaabadu waa isweydiiyeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, man yaaba? Yaa diidi kara janna? Qofkii adeeca jannuu gelayaa, qofkii igu caasiyana naar buu gelayaa. Xadiiska haddaad dib u fiiriso waa qeexdo, camal wanaagsan markaad la timaado meeqaa lagugu dhufanaya? Waa 10 ugu dambeyn. Meeqaa ku xigto? 20. Ilaa 700 baa lagugu dhufanayaa camalka wanaagsan. Ama camalka xun waa hal mar keliya. Camalka xun haddii aad samayso hal keliya lagu qorayaa. Hashana haddii aad dembi dhaaf Ilaahay weydiisatana waa lagaa masaxaya. Allahu akbar. Qofkii markaa sayi'aadkiisa ay ka bataan ka wan xasanaadkiisa, qofkii 100 loogu dhuftay maalan, oo camal kasta oo wanaagsan, salaadii, sadaqadii, khayrkii 100 loogu dhuftay, dembigiina uu hal yahay, halka hadduu 100 ka bad ka waran, soo badanay, aad u badanaya, ikhwatii fillah. Yani macnuhu waxa weeye dembigaadu badanaa adigu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maxaad dembi ka gasho badan ilaa dembigii uu ka bato camalkii wanaagsana.
Xadiis kalaa jira oo aad waxa weeye rajada qofka mu'min kor u qaaday. Sheekh Albaanina wuu tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ina saaxiba ashimaal layarfac qalamahu 6 saacaat. Malaa'igta bidixda qalinka ayay kor u haysaa 6 saacadood markaad dembi gasho. Fain taaba wastakfara lam tuktab lah. Bal adigu u fiirso, marka qofkii diida nebiga xadiiskiisa oo ah qofkii diida unbaa janno gelayn mooyaane, sax miya mise ma ah? Iska daa in laguu labalaabee dhinaca wanaagga iyo khayrka, dhinacan kale haddii dembi aad la timaado walaalayaal lama qorayo. Marka hore 6 saacadood baa la sugaya. 6da saacadood qalinku kor u hayaa malaga. Haddii aad la timaado istikfaar iyo towba, dembigaa lagu qori maayo. Haddii laakiin aad la imaan weyso, xabad baa lagu qoraya. Xabaddaa lagu qoran hadhowdii haddaad dambi dhaaf la imaado waa lagaa masaxaya. Lidalika Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maana ku soo dirin nebi allow inaad naxariis tahay lilcaalamiina unka mooyaane. Fabima raxmati min Allahi linta lahum baa lagu yiri Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunyada marka xaqiiqadeeda walaalayaal taa weeye, in la fahmana aad bay muhim u tahay. Dhinaca kale anagoo soo gabagabaynayna, in la fahmo macnaha adduunyada ma aha in la iska daayo tusbax dheer intaan qaadano, masaajidka 4 saac oo subaxnimo aan soo galno, saan u wardinayno salaadayna masaajid keliya aan ku ekaano ma aha mafhuumka. Marka lagu leeyahay adduunyada iska ilaali oo adduunyada ha u dhowaan oo qalbigaya kaa gelin, marka lagu leeyahay mafhuumka ma aha cagsi oo gebigeedaba ka farxalo ma aha. Mafhuumka waxa weeye qalbigaadayay kaa gelin oo aakhiro mar kasta kugu weynaato. Laakiin in la shaqeeyo, almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif, waxaa ka mid ah tafsiirka, waxaa ka mid ah sharaxa xadiiska, waxaa ka mid ah qofka inuu awood u leeyahay dhaqaale, awood wanaagsan inuu leeyahay. Dhaqaalaha awoodda ayaa keenaysa maraakista in la dhiso, dhaqaalaha awoodda ayaa keenaysa in iskoolo iyo madaaris iyo taxfiid la dhiso, dhaqaalaa keenaya in ku dadka masaakiinta iyo agoomada la caawinayo. Marka dhaqaalaha in la raadiyo waa min addiini bidaruura wey. Cumar ibn Khataab masaajidku soo gelaya maalin maalmaha ka mid ah, laba nin oo dhallinyaraa fadhido waqti barqa ah, markaasuu u soo qaatay. Cumarna waa la yaqaanaa, ku qayli. Markaasa dheh: musaafiriin baana Cumar, ha nagu degdegin. Markaasuu haddaan musaafiriin ahaan lahayn waxbaa inagu samayn lahaa, waayo waqti shaqo wey. Marka in la shaqeeyo oo la dadaalo oo ganacsiga lagu dadaalo, laakiin qofkan ganacsiga ku dadaalaya muxuu u dadaalaya? Qofkan shaqaynaya muxuu u shaqaynaya? Niyaddaa lagu kala tegey. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Culummadu waxay tiraahdaa xadiiskan cilmiga ama islaamkao dhanba waa saddex meelood meel weyn. Inaad shaqayso maanta oo aad ku dadaasho xalaasha si aad carruurtaada iyo reerkaada u quudiso cibaado wey. Inaad dadaasho oo aad shaqayso si ummadaada iyo dadkaada aad wax u tarto cibaado wey. Inaad dadaasho oo maraakista iyo waxsa wax u bixin lahayd cibaado wey. Marka camalka aad la imaanayso keliya ma aha tafaakhurkii aan ka hadlaynay iyo takaathur inuu kaa noqdee. Qofka muslimka sidaa uma fikiree, waa inuu kaa noqdaa marka anigu shaqaynayo oo adduunye aan kasbayo, waxaan u kasbayaa adduunyada waa aakhiradeeda wey, adduunyada gurigaada waxaa u dhisaysaa inaad dhowrsanno ilmahaada wax uga tagto, gaarigaada wanaagsan, markabka wanaagsan Ilaahay baa laga baryaa. Adduunyada marka lagu leeyahay ka tag, ka haajir ma ahane, waxa way adduunyadan yee qiimo kula noqon.
Hadduu Ilaahay beri kaa qaado, waxba ha murugoon. Qofba in baa la siiyaa. Walaalkaa ha xasdin, walaalkaa cuqdad ha u qaadin. Haddii adigu lagu siin lixikmatin baaligatin baaliga weeye, xikmad uu Ilaahay og yahay in xoolo badan uu ku siin baa meesha ku jirto. Hadduu ku siiyo, Ilaahay baa kugu imtixaamaya, kugu ikhtibaaray. Fa mu'minka mar kastaba waa qanacsan yahay. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man kaanat alaakhira hama, qofkii aakhire iyo hamigiisu noqdo, oo markuu wax ka fikirayo hamigiisa aakhire noqdo, caruurta meeshuu geynayo iskoolkeen geeyaa, iskool islaami ii gey, ka fikirayo aakhirada caruurtiisa, ka fikirayo asaga aakhiradiisa, jamaca Allahu shamlah, arrimihiisoo dhan Ilaahay baa soo aruuriyay. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigiisana alle subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu geliyaa qani, qani buu ka dhigaa, hodan buu ka dhigaa. Wa atathu dunya wahiya raagima, adduunyadana waa u imaanaysaa ayadaa soo raadsanayso, iyadoo sandulle lasoo kaxayna lasoo jiidayo ayay u imaanaysaa qofkaas. Waayo aakhiruu hormariyo, ka hormariyay adduunyo. Amaa wuxuu leeyahy nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man kaanat iddunya ham, qofkii adduunyo hamigiisa uu noqdo, shatata Allahu shamlah, arrimihiisa Ilaahay baa kala fadhiya. Qof adduunyo raadinaya way markuu inta qabto oo intuu ka shaqeeyo, bangi baa ku dhegan, haddana xagga cashuurta lagu dhegay, dhib kalaa dhacay, intana waa u shaqaynaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigiisana labadiisa indhood ayaa horta war dhigay. War waxaa sadaqayso, baryahan waxba maba jiraanba, haddee bangiga waa buuxa. Walaalow, ninkaa qaraabada ahaa xoogaa waxaa weye waxbaan u aruurinaynaa, ma heli karaa hadda, bangigana waa u buuxaa. Faqri buu arkayaa mar kastaba, si kastuu u shaqeeyo, si kastoo xoolo u yeesho. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, Ilaahay baa faqri hortiisa dhigay. Walam ta'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunyadana ka heli maaya ilaa wixii loo qora mooyaane. Lidalik ikhwatii fillah, adduunyada mafhuumkeeda inaan uga shaqaysano waa beer aan beeranayno liajli alaakhira. Laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuusi aljanna buu yidhi. Kunuusa jannada waa kalimatu laa xawla walaa quwata ila billah. Aayatulkursi oo la akhriyo salaadaha kadib, qofkaasi asaga iyo jannada geeri unbaa u dhaxaysa, sida nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi. Waxaasoo dhan waa wax qofka mu'minka xoojinayo oo inuu fahmo adduunyadan inay tahay mid faani ah. Haddii aanu fahmno adduunyadan inay faani tahay, akhlaaqdeena iyo dhaqankeena ayaa wuxuu noqonayaa dhaqan iimaan ah, dhaqan muslim ah, dhaqan dad isjecel, dad iskala dambeeya, dad wanaagsan, dad ka fikira mustaqbalkooda, dad ku fikiraa sida wanaagsana ookiyaalo caafimaad qaba ku eega. Ookiyaalaha masaajid baan ku jirnaa, leyr baa daaran, ookiyaalo haddaan soo qaato ka waran cagaar, dadkoo dhan cagaar bay la noqonayaan sooma. Ookiyaalo buluug haddaan soo qaato ka waran, dadkoo dhan buluug bay ila noqonayaan. Ookiyaalaha aad wax ku eegaysid hadduu ookiyaalo qabiil noqdo ka waran, wadaadka ayuu ahaa, waa nin reer hebel ah, oo reer hebel baryaha nin wadaadada kuma badneene, ha iska fiican yahay, ma xumo. Hadduu in adeerka ahaan lahaa ka waran, safka hore soo fadhiisan lahayd soo ma, nin baa noo soo baxay. Macnuhu waxa waay ookiyaalaha wax ku eegaysaa ookiyaalo qabiil ah. Qofka marka si kastuu u fiican yahay, war niyo reer hebel ninkaasaa laga hayaa nin fiican, yacni asaga naftigiisa Ilaahay baa ka badbaadiyey mooyaane, waxa waay reerkiisa u buraacina. Marka haddii ookiyaalo caafimaad aan qabi caafimaad leh dad ku eegi lahay dadka, ookiyaalaha iimaanka, ookiyaalaha iimaanka waa jecel, waa kalgaceel, waa qalbi wanaagsan, waa malo wanaagsan, waa maaragtay waa nabadgelyo. Laakiin ookiyaalahaad hadduu noqdo ookiyaalo qabiil hadduu noqdo ka war, Waxaana keenaya qabyaalada in wax lagu eego. Ninka Soomaaliga marka hore tuuladiisu ku yimid, reer hebel iyo reer hebel baa ishayay. Tuuladii iyo magaaladii uu ka imaaday suu usoo socday, qofkii wuxuu yimid Johannesburg buu yimid, South Africa yimid. Adduunkiibaa maaragtay qof kasta meesha ku nool, wixii waa laga baxay, Soomaali o dhan baa joogto, waxaa dad kaloo caddaan ah, kalar baa joogo, Afrikaan baa joogo, waddamo kalaa joogo. Weli qofkii waxa waye maskaxdii tuulada weli ku jirto, reer hebel. Waxaan kusoo gabagabeynaya, garaal ahaada waa lagu dheereeyey. Sheekh Mustafa waxaa weeye nin dhalinyara gaari kusoo qaaday. Ninkii dhalinyarada gaariga kusoo qaaday baa ninkii baa wuxuu weydiiyey, nin sijuwi ah inta waxaa dhahdan malaynaya see wallaahi Allah miya. Marka nimanka dhalinyarada dhul ku dhashay weeye. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaan ku weydiiyey, Soomaalida muxuu qabiilka maxaa ka galay buu yidhi. Kaasuu yidhi, maxaa dhacay? Kaasuu niman baan soo qaadayoo airportka nin baa ii diray. Ninkii ii diray markaan airportka saa nimankaa usoo qaaday, gaariga ay soo galeen ba waxay dhaheen, adeer hebel baa adeer kuu ah. Waa ka aamusay buu yidhi. Markii dambe nin baa weydiiyey, adeer dee waa isbaranaynaa, iskan sheeg, waa airportka iyo magaalada xoogaa kala fog, wadaashan inay sheekaystaan bay rabaan. Ninkan dareewalka ahna haddee meeshuu ka soo jeedo garan mayaa meeshuu ka xigo. Ninkii wuu ku xanaaqay odaashu, wuxuu yidhi, aniga qabiil ma sheegaayo, waa laidii waxaa ii soo diray inaan isoo qaado, waan qaadayaa, meeshii la dhahay gey baan geynayaa, ee qabiilka aniga weydiinaya. Sheekh Mustafa si tartiib buu ugu jawaabay, wuxuu ku yidhi, kambani ma ka shaqaysaa? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, nimankaa waxay rabaa inay ogaadaan qabiil kambani buu u yahay, waayo qabiilka ceel buu lahaan jiray, ceelka reer hebel iyo ceelka reer hebel weeye, xooluu lahaan jiray, sumadda reer hebel baa la dhahaa, meel bay degnaan jireenoo waxay leeyihiin ma aragtay xuduud meeshaa iyo ilaa buurtaa iyo dhinacaa reer hebel baa dega. Marka kambani camal bay u shaqaynayaan oo waxay rabaan inay ogaadaan inaa isku kambani tihiin iyo inka. Haddaa isku kambani tihiinna siraha kambaniga waa laguu sheegi iyo kambaniga meeluhu ka liitay iyo wax kale. Haddaa isku kambani ahaynna siraha kambaniga waa lagaa qarin oo laguu sheegi maayo. Marka waxa waaye ninka meesha ku dhashay Afrika, isla Afrika ku dhashay, waa wuxuu fahmi kara. Ninkii wuu fahmay. Waxaan ka soo wada waxa weeye waxyaabaha wax ku eegayno qalbi wanaagsan ha ahaado walaalayaal. Qabiilka iyo qabyaaladda meel ayna geynayso malaha, waana waxa nala haray. Adigu waaba naga fiicantihiin baa u malaynaya. Annaga xagga iyo Uganda iyo Kenya iyo ilaa Soomaaliya xagga waaba, waayo xagga idinka xoogaa baa naga soo fogtihiin baa u malaynaya. Xagga annaga dadka si fresh baa lanoo imaadaa, maalin kasta dad fresh baa ku imaanaya. Qofku markuu 10 sano joogo xoogaa isbedelaya, qaarna waxa laga yaabaa inuu isbedelin. Waxaa maanta na kala jebiyey, soo gaarsiiyey waa qabiil. Qabiilkana waa takaathur iyo tafaakhur. Walaalayaal, man bata'a bihi camaluhu lam yusbiq bihi nasabuhu, adigu aw lam yusric bihi nasabuhu. Hadduu camalkaada dib kuu dhigo, reer hebel janno ku geli maysid, reer hebelna meel lagu gaari maayo. Marka tawfiiqda Allah hana waafajiyo, adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo oo khayrkeeda Allahna siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على خير محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, waa mahadsan yahay kelimadda qiimaha badan, Ilaahay hanugu anfaco. Sheekhana daa musaafir yahay, duco. Wiil yar xanuunsan baa jira oo maskaxda ina maskaxda laga hayo iyo dad kale oo xanuunsan oo fara badan. Marka duca guud insha Allah.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله unagaa xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafimaadka u soo dedeji, إنك أنت الشافي.
Inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta kurbaysan Allow kurbada ka fid, inta dhibaataysan Allow dhibaatada ka fududay, ka fududay. Ilaahu Rabbi Raxmaanu janna ku weydiisanay, Ilaahu Rabbi Raxmaanu janna ku weydiisanay. Ilaahu naarta naga badbaadi, Ilaahu naarta naga badbaadi. Ilaahu waddada Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nagu sug. Ilaahu islaamnimada nagu dil. Ilaahu anagoo muslimiin ah oo mu'miniin ah, Ilaahu waxa wayna oofso yaa rab alcaalamiin. Dembigeena Rabboo dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf, anta alghafuur araxiim. Rabboo dhulkan ka ducaynay, Allah samada ka ajiib. Wasala Allahuma calaa khayrika Maxamed wacala alihi wasaxbi.